Alaqsa iyo macallimiintiinnu waxay halkan iigu casuumeen ma aha inaad qaadka cuntaan, ma aha in la leeyahay ardada reer Aqsa qaadka cuna, ma aha. Ujeeddada la ii casuumay waa ka hortag. Waxay ka sii fikerayaa maamulka iskuulku, wuxuu ka sii fikerayaa mustaqbalkiina fog. Form fourada markaad dhammaysaan, waddanka hore usii socotaan oo aad jaamacaha bilowdaan, qaadku waa god hortiina ka qodan. Hadda haddaad iskuulka ka baxdo, kabarrada waad aragteen, soo maaha? Waa khatar aad ku dhici kartaan. That's why ay Al Aqsa u leedahay waa inaan dhallinyarada uga dignaa. Cilmiga iyo tababarka ayay ka mid tahay in looga digo khataraha hortiina yaalla. Wiilasha ayaan badanaa fiirinayaa, gabdhaha adeer idima ilaawin, laakiin hawshu inta badan xagganay ka shidan tahay. Gabdhuhu waa cayntaan, qaad ma cunaan. Adeer gacaliye, waxaan halkaa uga imid 5000 oo mayl inaan kaaga digo khatarta isticmaalku qaadku leeyahay. Listen to this, si fiican u dhegayso. Alaqsa ka soo bax, wiil edab la ahow, wiilkaagaas qiimaha badan oo qosolka qurxoon oo sharafta leh ahow. Waxaad ku dhalatay hoygii cilmiga, waxaad degan tahay magaalada Boorama, waa lagu hanweyn yahay. Waxaa la rabaa rag adduunka wax ku soo kordhiyey inay ka soo baxaan dugsigan Alaqsa iyo magaaladan Boorame. Macallimiintaydii aniga physicska iyo chemistryga iyo xisaabta ii dhigi jiray, all of them waxay ahaayeen from Borama. Waxaa laydinka rabaa yoolal waaweyn iyo adduunka inaad wax ku soo kordhisaan, laakiin waa idiin digayaa haddaad qaadka barataan. Qaadku ninka raggaa iskuul walba hadduu ka soo baxo, jaamacad walba hadduu ka soo baxo, haddiiba uu qaad barto, wuxuu ka dhigayaa cajis, wuxuu ka dhigayaa wahsi, wuxuu ka dhigayaa mashaqayste, wuxuu ka dhigayaa qaraabogoys, wuxuu ka dhigayaa waalid caasi, wuxuu ka dhigayaa nimaan Ilaahay ku xirnayn, wuxuu kaa dhigayaa ducfi, wuxuu kaa dhigayaa nin wasakh ah oo ay gabdhuhu markay arkaan khas khas dhahaan. Waa xaqiiq jirta weeye. Haddaad doonaysid inaad noqotid nin xayiya oo sharaf leh oo loo istaago oo la ixtiraamo oo maamuus leh, qaadka ha isugu dhowaan. Ilaahay ku xirnow, jidkaagana hay. Hal farriinna waa idinkaga wadaa, waa very simple. Waa loo soo jeestay. Alaqsa ka soo bax, magaalada Boorama ka imow. Haddii aad tahay wiilkaas firfircoon oo Ilaahay ku xiran oo salaadiisa tukada oo waxbarasho u diyaar ah oo jaamacaddiisii sii aaday, ha dhegaysanin, ha dhegaysanin waxa meelaha looga sheekeeyo oo ah waddanku shaqo ma leh, ha loo yeelo waxaas. Ha dhegaysanin. Calaf baa la cunaa, calaf, calaf baa la cunaa. Adiga your responsibility, waajibaadka ku saaran adiga waa inaad jidkaa siraad almustaqiim, the success, the waddada Ilaahay u dhowaanshaha iyo tacabka iyo daacadnimada inaad hayso unbaa lagaa rabaa. Qaadka, qaadka qurankiisa, qashinkiisa, qayladiisa, qoysdumiskiisa, waree Boorramow, dooni mayno, dooni mayno qurankiisa, qashinkiisa, qayladiisa.
Mashruuca ama barnaamijka inoo wadaay waa barnaamijka laftiisa. Wuxuu degan yahay, saan jeclahay, waddanka Ingiriiska. Safar dheer ayuu soo galay. Marka waxa weeyaan inuu daayarta mustaqbalka ummadda leh inuu ka wacyigeliyo mukhaadaraadkaasi, mukhaadaradyada nooca ugu xuna. Waxaa leeyahay mukhaadaraad oo dhan adduunyada la isticmaalo, nooca ugu xun baa lagu tilmaamaa inuu yahay qaadku. Kolley ka carshayn maayo, waxaynu ku soo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala isaga iyo walaalaha weheliya oo uu hormuud ka yahay walaalkeena Cabdiqani Axmed Abraar, ood si fiican u garaysaan, ganacsadeena weyn ee asaasay Sagal Jet Borama, Fota London, Gob Stores, ilaa Hargeysa iyo gobollada meelo badan ku leh.